Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad inaga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka Garyaqaan Sports. Qodobada maanta aan idinkugu hayana waxaa ka mid noqonaya aad ku daawan doontaan Real Madrid oo warbixin ka soo saartay dhaawaca Karim Benzema. Sidoo kale daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wakhtiga uu Thiago Alcantara uu kusoo laaban doono kulamada kooxda Liverpool oo la ogaaday. Iyo weliba sidoo kale daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan sida uu Arsenal uu ku segay saxiixa Jude Bellingham, inkastoo ay heshiis ka dhammaystirtay xidigaasi. Sababtu maxay tahay Arsenal xidigaasi uu ku seegay? Sidoo kale daawadayaal, waxaad ku daawan doontaa Ronaldo oo si weyn ugu xanaaqsan kooxdiisa Juventus iyo weliba xidig Liverpool oo ciyaara oo sabab u xanaaqaasi Ronaldo. Gabriel oo ballanqaad u sameeyey taageerayaasha Arsenal kadib ceebtii Aston Villa, waa maxay ballanqaadkaasi? Muddada uu Luke Shaw garoomada ka maqnaan doono oo la ogaaday. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawad. Hadduu muuqaalkan kusoo gaara, subscribe oo share dheh oo la wadaag saaxiibadaada oo commentiga nagu dhiirigeli. Daawashada aad daawatana aad baad ugu mahadsan tahay daawadayaala. Iminkana waxaan guda geli doonaa wararka Garyaqaan Sports. Daawadayaala, Thiago Alcantara, xidiga u ciyaaray kooxda Liverpool, ayaa waxaa la ogaaday xilliga uu kusoo laaban doono kulamada ay ciyaaraysa kooxda Liverpool. Xidiga qadka dhexe uga ciyaaray kooxda Liverpool, Thiago Alcantara, ayaa lagu soo warramayaa in uu diyaar u yahay inuu kusoo laabto garoonka kadib markii fasaxa xulalka ee bisha November laga soo laabto. Xidigii hore ee kooxda Bayern Munich ayaa dhaawac uga maqnaa kooxdiisa Liverpool kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray jilibka, halka uu sidoo kalena wakhti uu ku maqnaa xanuunka coronavirus. Wargeyska The Mirror ayaa sheegaya in Thiago Alcantara uu si buuxa tababarka ugu soo laabtay kulankii Man City ee Premier League ay wada ciyaarayeenna. Klopp ayaa go'aansaday inuusan khatar gelin xidiga maadaama uu dhaawac ka soo kabsaday. Fasaxa xulalka ayaa xidiga 29 jirkaa siinaya 2 toddobaad oo ku horumarinayo taam ahaanshaha, waxa uuna diyaar buuxa u noqon doonaa kulamada bilowga ee Leicester City ay la ciyaari doonto kooxdiisa iyo weliba xulka Faransa oo waddankiisa ay la ciyaari doonaan. Xidiga reer Spain ayaa keliya hal kulan kusoo bilaawda shaxda Reds tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda.
Maxamed Saalax oo khatar ugu jiraan in Cristiano Ronaldo iyo weliba Eden Hazard uu ka dhigo Premier League rikoorkooda uu dhaafo. Xidiga kooxda Liverpool weerarka uga ciyaara Maxamed Saalax ayaa ku jira qaab ciyaareed cajiiba tan iyo markii uu kaga soo biiray kooxda Reds 2007-dii, kana soo biiray kooxda Roma kadib goolkii uu ka dhaliyay kooxda Manchester City. Xidiga Maxamed Saalax ayaa dhaliyay 83 gool kadib 129 kulan oo ciyaaray horyaalka Premier League. Wargeyska The Times ayaa sheegay in xidiga reer Masar ee ciyaara 120 kulan ee Premier League isagoo dhaliyana 83 gool. Kadib goolkii Maxamed Saalax ayaa keliya laba gool u jira Cristiano Ronaldo oo dhaliyey 84 gool 196 kulan oo u ciyaaray kooxda Man United intii udhexaysay 2003-dii ilaa iyo 2009-kii. Isla wargeyska ayaa sheegay in Maxamed Saalax saddex gool uu jiro inuu dhaafo goolalka Eden Hazard oo ah 85 gool inuu dhaliyo, uuna saddex gool ay ka harsan tahay inuu labada xidig ee Eden Hazard iyo weliba inuu dhaafo Cristiano Ronaldo. Dhanka kale, muddada uu Luke Shaw ka maqnaan doono garoomada oo la ogaaday. Tababaraha kooxda Manchester United ayaa dharbaaxa kala kulmaya muddada uu ka maqnaan doono xidiga daafaca bidix uga ciyaara kooxda Luke Shaw oo sababo la xiriira dhaawac soo gaaray. Daafaca Luke Shaw ayaa ku dhaawacmay kulankii Man United ee garaacaysa Everton kana tirsanaa horyaalka Premier League toddobaadkii sideedaada. Wargeyska The Athletic ayaa sheegaya in uu Luke Shaw uu maanta maraya baaritaan caafimaad, waxaana lagu ogaanayaa inuu dhaawaca muruqa yahay. Isla wargeyska ayaa sheegaya in xidiga Luke Shaw uu ka maqnaan doono garoomada muddo 6 bilood, isaga oo seegi doona 10 kulan oo soo socota. Warkan ayaa dharbaaxa ku noqonaya Man United, kuwaasoo markii horeba qaab ciyaareed liita ku jireen kulamadii ugu dambeeyey, misena haddana Luke Shaw ayaa kasii dhaawacma ayaa la leeyahay. Marka waaba kaa hooshu. Cristiano Ronaldo ayaa si weyn uga xanaaqay Juventus xidiga Liverpool oo ciyaara oo sabab u ah. Waa kuma xidigaasi? Xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Juventus Cristiano Ronaldo ayaa lagu soo warramaya inuu ka xanaaqsan yahay maamulka kooxdiisa Juventus kadib markii ay kooxdu la soo seexan weyday xidiga haatan Liverpool oo ciyaara ee Cristiano Ronaldo. Ayaa la sheegaya inuu maamulka Juventus xagagii ka codsaday in ay la soo seexdaan xidiga ay isku dalka yihiin ee Diogo Jota, kaasoo haatan u ciyaaray kooxda Liverpool. Jota ayaa markii ugu horreysay qaab ciyaareed cajiiba ee Wolves ku qaadanaya tan iyo intuuna kusoo biirin Liverpool, laakiinse Liverpool ayaa marka uu kusoo biiray ayaa waxa uu dhigay wacdaro ka hor kulamadii ay Liverpool ay wacdareynaysay, kaasoo oo noqday xidig muhiim ah.
Waxa uu sheegay inuu maamulka ka codsaday uuna u sheegay inay la soo saxdeen xiddiga 23 jirka ah ee reer Portugal ee Diogo Jota, laakiinse way ka dhigaadegeen sababta la xidhiidha xanaaqa ay kaga yimid ayaa wajahaya in Ronaldo uu isaga tegi doono. Laakiinse wargeysyada kasoo baxa dalkaasi Talyaaniga ayaa waxay sheegayeen kooxda Juventus ay doonayeen in Ronaldo inuu la qaado Champions League, walow ku guuldaraystay, ayaa waxay doonayaan sanadka inay iska iibiyaan. Diogo Jota ayaa wacdaro ka dhigaya Liverpool, isagoona 7 gool u dhaliyay 10 kulanna uu ciyaaray tartamada oo dhan. Waa nin halis badan. Gabriel ayaa ballanqaad u sameeyey taageerayaasha Arsenal kadib ceebtii Aston Villa ka soo gaartay. Aston Villa ayaa ceebaysatay Arsenal. Daafaca kooxda Arsenal Gabriel ayaa sheegay in ay isaga iyo weliba xidigaha kale ee Arsenal ay aada uga xun yihiin guuldaradii kasoo gaadhay Aston Villa, isla markaana ay si adag u shaqayn doonaan si ay ugu seexdaan dhibaatooyinka ka dhex muuqda kulanka Aston Villa ee dhex maray. Gunners ayaa guuldaro weyn kala kulantay kooxda Aston Villa kuna ay ciqaabtay garoonkeeda. Gabriel ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed fiican tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda Arsenal, isagoona ku guulaystay xidiga ugu fiican ee bisha September. Kulamo adag ayaa soo wajahay oo Aston Villa ayaaba garaacdayba. Si kastaba haatee, xidig reer Brazil ayaa sheegaya in kooxda Arsenal ay dib u eegis ay ku sameyn doonaan qaab ciyaareedka kulanka Aston Villa ee inta lagu jiro fasaxa xulalka qaranka. "Waxaana aan ka xumahay," buu yidhi, "natiijada kulanka Axaddii," ayuu Gabriel soo dhigay boggiisa Instagramka, laakiinna ma samayn doono waxaasoo kale, waana ka dadaali doonaa si ay kooxda horumar weyn ee u samayso mar waliba, ayuu yidhi Gabriel oo hadalkiisa kusoo gabsaday.
Sida ay Arsenal ku segtay saxiixa Jude Bellingham, inkastoo ay heshiiska ka dhammaystirtay xiddigaasi. Halyigii hore kooxda Arsenal Tony Adams ayaa shaaca ka qaaday in Arsenal ay dhammaystirtay saxiixa xiddiga da'yarka ah ee wacdaraha ka dhigaya kooxda Borussia Dortmund Jude Bellingham, ka hor intuusan heshiiskiisa u burburin kadib isku shandhayn lagu sameeyey kooxda. Xidiga 17 jirka ayaa bilowgii ka tegey kooxda Birmingham City, isagoona 22 milyan ugu biiray kooxda Borussia Dortmund, laakiin kooxda Borussia Dortmund ayaanan ahayn kooxda keliya ee doonaysa saxiix xidigaasi. Sidoo kale waxaa doonaya kooxaha Man United iyo weliba Arsenal. Halyegii hore kooxda Arsenal ayaa shaaca ka qaaday in indheindheeyaasha Gunners ay la dhaceen tayada xidiga qadka dhexe, waxaana u marinaya heshiiskaasi inuu ku burburo isbeddel xagga isfaham waaga ah ee kooxda indheindheeyaasha iyo weliba kooxda Arsenal. Indheindheeyaasha ayaa si weyn ula dhacay xidiga mustaqbalka leh ee kubadda cagta. Nasiib xumo laakiinse taageerayaasha Arsenal, heshiiskaasi ayaa burburay kadib markii agaasimaha suuqa noqday agaasimaha farsamada, kadibna ay arrinkaasi nasiib xumo ay ku noqotay taageerayaasha Arsenal. Agaasimaha cusub ayay ka yimid Brazil, mana haysan basaboor Yurub ah ama khabiir UK u fadhiya, sidaa darteedna waxa uu heshiiskani ku burburay. Sidaasi darteed agaasimaha iyo indhindhayaasha ayaa waxa ay dhammaystireen heshiiska, laakiin ugu dambeyntii waa ay seegeen saxiix xidigaasi, waana xidig taya leh. Nasiib xumo kuma uusan birin kooxdii doonaysay Arsenal oo mustaqbalka wanaagsan ku yeelan lahaa. Kooxda Real Madrid ayaa war fiican ka helaysa xaaladda dhaawac ee waryaanka reer Brazil Karim Benzema. Baaritaano lagu sameeyey xidiga reer Faransa ayaa dhaawaca ka soo gaaray kulankii Valencia, isagoona ka baxay qaybtii dambe kadib markii uu sii wadi waayey ciyaarta. Karim Benzema ayaa baaritaankii lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday in dhaawac uu ka soo gaaray muruqa uusan ahayn mid xun sidii markii horeba looga cabsi qabay. Xidiga reer Faransa ayaa diyaar buuxa u noqon doona kulanka ay Real Madrid 21-ka bishan la ciyaari doonta kooxda Villarreal oo hogaaminaysa horyaalka La Liga Spain. Warbixin laga diyaariyey 20-ka xidig ee baasaska ugu muhiimsan ka sameeya Premier League xilli ciyaareedkani. Tartanka lagu jiro caawinta Premier League xilli ciyaareedkani ayaa maraysa meel xiise leh. Haatan xidiga weerarka uga ciyaar kooxda Tottenham Harry Kane ayaa ah xidiga hogaaminaya caawinta goolasha, isagoona sameeyey siddeed caawin. Waxaa ku xiga xidiga Aston Villa Jack Grealish, kaasuu sameeyey shan caawin ilaa iyo haatan xilli ciyaareedkani. Xidiga cusub ee kooxda Everton James Rodriguez ayaa ku jira kaalinta saddexaad, isagoo sameeyey saddexda caawin xilli ciyaareedka Premier League. Xidiga kooxda Manchester United Bruno Fernandes ayaa ku jira kaalinta afraad kadib saddex caawin uu u sameeyey kooxdiisa. Si kastaba ha ahaatee, liiska ciwaanadana ayaa isbedbedelaya marka la qiimeynayo baasaska muhiimka ah ee kulan kasta ay sameeyeen xidigaha. Xidiga kooxda Manchester City Kevin De Bruyne oo xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey sameeyey 20 caawin ayaa hogaaminaya, isagoo ilaa iyo haatan sameeyey 3.3 baasas muhiim ah oo kulan kasta guulaysta. Waxaa ku xiga kooxda Aston Villa xidiga u ciyaaraha ee Ross Barkley, kaasoo sameeyey saddex baasas oo muhiim u ah kulan kasta oo ciyaaraysa Xilli ciyaareedkan kooxdiisa. Xidiga Man United ayaa ku xiga, Fernandes ayaa ku jira kaalinta saddexaad, isagoona sameeyey 2.9 baasas oo muhiim ah kulan kasta. Waxaana ku xiga xidiga kooxda Aston Villa, Jack Grealish, kaasoo sameeyey 2.7 baasaska muhiimka ah ee kulan kasta. Xidiga kooxda Liverpool, Maxamed Saalax, ayaa kaalinta afraad ku jira, isagoona sameynaya 2.6 baasasa oo muhiim u ah kulan kasta. Haddaba waxaan eegi doonaa sida ay u hirgeleen baasaska iyo weliba baasaska muhiimka xidigaha sameeyey ee guuleystay. Kevin De Bruyne ayaa hogaaminaya oo sameeyey kulan kasta 3.3 plus caawinta saddexaadda. Ross Barkley, Aston Villa, baasaska muhiimka kulan kasta 3 plus caawin /1 ayuu sameeyey. Bruno Fernandes, Manchester United, baasaska muhiimka kulan kasta 2 dhibic plus 3 caawin ayuu sameeyey. Jack Grealish, Aston Villa, baasaska muhiimka kulan kasta 2.7 caawin 5 ayuu sameeyey. Maxamed Saalax oo Liverpool, baasaska muhiimka kulan kasta 2.6 plus caawina 0 ayuu sameeyey. Jack Harris oo u ciyaara kooxda Leeds, baasaska muhiimka ah baas kasta, baasaska muhiimka kulan kasta waxa uu sameeyey 2.6 plus caawina 2. James Rodriguez, Everton oo ciyaara, waxa uu sameeyey kulan kasta baasaska ugu muhiimsan 2.4 plus caawin 3 ayuu sameeyey. Harry Kane, Tottenham, baasaska muhiimka kulan kasta 2.3 caawina 8 ayuu sameeyey. Son Min Hun, Tottenham, baasaska muhiimka ah kulan kasta 2.3 caawina /2 ayuu sameeyey. Ben Chilwell oo Chelsea ah, baasaska muhiimka kulan kasta 2.2 plus caawin 2 ayuu sameeyey. Tom Curran oo Fulham u ciyaara, baasaska muhiimka kulan kasta 2.1 plus caawin 0 ayuu sameeyey. Aaron Cresswell, West Ham, baasaska muhiimka kulan kasta 2.1 plus caawin 3 ayuu sameeyey. Johanna oo Aston Villa, baasaska muhiimka kulan kasta waxa uu sameeyey 2 plus caawin 4. Kalvin Phillips oo Leeds u ciyaara, baasaska muhiimka kulan kasta 2 dhibic plus caawin 4 ayuu sameeyey. Neto oo u ciyaara Wolves, baasaska muhiimka kulan kasta 1.9 caawin 2 ayuu sameeyey. Marcus Rashford oo Man United u ciyaara, baasaska muhiimka kulan kasta 1.9 plus caawin 3 ayuu sameeyey. Sadio Mane oo Liverpool, baasaska muhiimka kulan kasta waxa uu sameeyey 1.9 caawin 1. Lookman, Fulham, baasaska muhiimka kulan kasta waxa uu sameeyey 1.8 caawin 0. Riyad Mahrez oo City ah, baasaska muhiimka kulan kasta waxa uu sameeyey 1.8 plus caawin 1. Matthew King oo Leeds United u ciyaara, baasaska muhiimka kulan kasta 1.8 plus caawin 3 ayuu sameeyey. Sidaa ayaa loo kala hogaaminaya oo Kevin De Bruyne ayaa kaalinta koowaad ku jira, waxaa labaya Ross Barkley, saddexaad Bruno Fernandes, afraad Grealish, shanaad Maxamed Saalax. Sidaa ayaa loo kala sarreeyaa caawinta. Waa tahay, intaana ayna kaga imaano sheekadii ku saabsaneed warbixinta 20-ka xidig ee baasaska ugu muhiimsan ka sameeyey Premier League-ga xilli ciyaareedkani kooxdooda. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo koobaya wararka Gariiqaan Sports. Daawad, hadduu muuqaalkan kusoo gaaray, subscribe dheh oo share dheh oo la wadaaga saaxiibadaada oo commentiga nagu dhiirigeli. Daawashada aad daawatana aad baad ugu mahadsantihiin, daawadayaal.